Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhaweeyey wafti uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Xasan Faarax Dabshid. Waxaa sidoo kale waftigan ka mid ahaa madaxa caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Dr Cali Xukun Yuusuf Maxamed. Waxaa waftigan isna wehelinayay madaxa caafimaadka asaasiga ee degmada Buuhoodle, Jaamac Cali Maxamed. Waftigan ayaa magaalada Buuhoodle duleedkeeda waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday maxadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle, hay-adda caafimaadka HBA iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu halkan waxaa ka hadlay Guuleed Saweyne oo ku hadlayay magaca hay-adda HBA iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhaweeyey waftigani. Dhinaca kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Xasan Faarax Dabshid, iyo Dr Cali Xukun oo ka warbixiyey.
Waxay kasoo kicimeen magaalada Hargeysa, maadaama ay yihiin waftigii caafimaadka, annaguna aan nahay xirfadlayaashii caafimaadka, dhallinyaradii deegaanka, odayaashii. Waxaan usoo dhaweynay si heer sare agaasiman. Soo dhaweynta waxaa ka qayb qaadanaya maxadka xirfadlayaasha caafimaadka, ardaydiisa, maamulkiisa, hay'adda HBA.
Dee waxaa laidinka sugaa waxqabad. Idinkuna waxaad sheegteen inaad iminka laftigeeda aad soo bilowdeen waxqabadkii, idinkoo kasoo bilaabay tuulooyinka aad soo marteen, kana warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo siyaabaha ay uga shaqaynayaan goobaha.
Ayaa wax baahida gobolka inaan wax ka qaban doono, insha Allahu tacaala, inta itaalka iyaga ah. Wasaaraddiina waxaanu idinka wadnaa in aanu dee, allahuma salli calaa Maxamed, inaanu dee mar hadday annagiina soo dooratay, messagekay soo dirtay waa annaga, insha Allah, annaga iyo sidaan u gudano, Ilaahayna hanoo fududay Ilahay.
Come with open hand and heartful. Soo dhowaada. Bahdii caafimaadkuna diyaar baanu nahay inaanu shaqayno. Waa waxaanu suganay nidaam wacan oo sidaa u dhisan, scale-kaa habaysan u habaysan. Haddii Ilaahay baydankeeda wax badan baa inaga dayacnaayo, dee inagu waynu soognahay inaynu waxyaabo badan hagaajisanaa loo baahan yahay.
Insha Allah islee qabo waxaa ka mid ah inaan dib u eegis ku samayn doono shaqaalada, shaqadii shaqaalaynta gobolka ka jirta, qaabka loo soo xulayo, inagoo insha Allah Ilaahay la kaashanana iyo maadaama caafimaadku aanu ahayn, allahuma salli, maadaama aanu caafimaadku ahayn dee wax xirfad uu yahay, aanu ahayn wax dee qof kastaaba uu usoo tafaxaydan karo. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah in aan shaqada saxda ee gobolka, inaan shaqadii dadkii lahaa, cisbitaalkii dhammaa ee magaalada oo xidhan, isagana waxaan isku daynaa inaan furno oo hadda MCH ahaan u shaqeeya.